Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa saakay mar kale la soo baxay awood kale oo lama filaana, iyagoo weerar ciriya dhula ku qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Duqayn iyo sidoo kale madaafiic iyo hoobiyaal ayay magaalada ku garaacayaan ciidanka Lafta Gareen. Aadan Madoobe iyo kooxdiisii halkaasi dhowaan la geeyana halistii ugu weyneed ayay ku jiraan. Wararka ka imaanaya saakay magaalada Baydhabo waxay warinayaan in ciidankii Lafta Gareen ay qaybo ka mida magaalada soo galeen mar kale, sidoo kale muuqaalo ay isaga duubeen, weerarana ay ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen ciidanka booliiska Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe uu maamulo, iyo sidoo kale ciidankii milatariga ee dowladda federaalka ee halkaasi geysay. Dagaal kooban ayaa halkaasi ka dhacay, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayuuna dhaliyey. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey saakay magaalada Baydhabo, ciidanka Lafta Gareen awoodda ay la soo baxeen, madaafiicda iyo hoobiyaasha ay magaalada ku garaaceen, iyo sidoo kale xaalad quusa oo Aadan Madoobe iyo kooxdiisa haysata ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan legsara oo si sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Lafta Gareen markan waa la loodin layahay, waxauna u muuqdaa inay suurtagalba tahay magaalada Baydhabo inuu gacanta ku dhigo. Mar hore ama goor sii horreysay ayaa 6 saacadood oo kaliya looga saaray Baydhabo. Weliba waxaa lagu qasbay inuu iscasilo oo Facebookiisa uu kusoo qoro "Waan iska casilay jagadii aan ka hayay Koonfur Galbeed, laakiin markan Aadan Madoobe ayaan ka aarsanayaa, durbaankii layga xaday meeshii lagu yeeri lahaa ayaa layska rabaa, si nabadana lagu dhami maayo ama lagu joogi maayo Baydhabo," ayuu leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidankiisuna maalinba maalinta ka dambaysa waxay soo bandhigayaan awood iyo sidoo kale aan xad lahayn oo dowladda federaalka iyo sidoo kale ragga halkaasi ku sugan ay la yaaban yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan 4ta daqiiqo ee soo aadan kugu soo koobayaa. Subax wanaagsan meel kastoo aad adduunka ka joogto ayaan ku leeyahay. Soo dhawow mar kale, muuqaalkan qabo oo like saar oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag. Aynu ku bilowno wararka saakay naga soo gaaraya mar kale magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay warinayaan in ciidankii ka amar qaadanayay taliya Shubka iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ay weerar iskugu jira hoobiyaal iyo sidoo kale madaafiic ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo, si gaar ah qaybaha duleedka iyo sidoo kale hareeraha magaalada. Xog aan helayna ayaa sheegaysa in madaafiicda ay soo tuureen ciidanka Lafta Gareen ay sigeen Aadan Madoobe iyo sidoo kale halkii uu deganaa ama ay kusoo dhici gaareen ama meel aan sidaa ka fogeynba ay kusoo dhaceen. Dagaal kooban ayaa magaalada ka dhacay. Xogtaan helaynana waxay sheegaysaa dagaalkii saakay dhacay in uu ahaa mid khasaare lixaad la dhaliyey. Sidoo kalena Aadan Madoobe iyo kooxdiisa hadda waxay magaalada ku wajahayaan halis weyn oo dabcan kasoo wajahday dhinaca iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo saraakiil iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa ay duleedka magaalada ugu sugan yihiin, ayna sheegayaan in magaalada ay gacanta ku dhigayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa ku daabushay magaaladaasi, laakiin hadda xogti waxay sheegaysaa inta badan ciidankaasi in dib looga soo celiyey, waa loogu soo celiyey magaalada Muqdisho si ay halkan uga howlgalaan, mucaaradkana ay ula dagaalamaan. Laakiin dhinaca kale ciidankii Lafta Garan oo fursadaasi ka faa'iidaysanaya ayaa Baydhabo weeraraya. Subax kastana waxaa dabcan ay samaynayaan wacdaro iyo sidoo kale dhoolatus. Subaxii cerka ka soo gala waxay samaynayaan in magaalada ay weeraraan, cabsigilay sameeyaan. Shacabka waa shacabka magaalada ayaana ku nool dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo kasoo gaaraya dhankaas iyo sidoo kale colaadaha soo laalaabtay ee u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidanka Lafta Gareen. Aadan Madoobe dhowaan ayaa laga sogotiyey Muqdisho, waxauna dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, laakiin sidii uu ku difaaca lahaa ama buunka uu ka xaday Lafta Gareen meeshii uu ku yeeri lahaa ayaa dabcan shaki uga jira. Waxaana suurtagala magaaladii uu sida yaree fudud uu ku tegey ee uu iska qabsaday ama xukunkeeda uu xooga ku qabsaday in lagala wareego. Haddii ay dhacdo Lafta Gareen inuu dib ula wareego ciidankiisa, ayaa marka hore waxay sheegayaan in magaalada ay la wareegayaan, kadibna Lafta Gareen ay keenayaan oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee Kenya, kadibna halkaasi ay dib u soo celin doonaan kala dambeyntii iyo sidoo kale nidaamkii markii horeba ka jiray oo ay sheegeen in la burburiyey, sidoo kalena la baabi'iyey. Wixii dhici doona lama ogo, laakiin xoguhu ama siday muuqata hadda ciidanka Lafta Gareen waxay la soo baxeen awood, madaafiic iyo hoobiyaal ayay magaalada roob uga dhigayaan. Waxayna leeyihiin magaalada ilaa aan ka qabsanayno waa duqeynayna. Ciidanka Lafta Gareen fariimo ayay shacabka u dirayaan cabsigelin, waxayna leeyihiin magaalada waa in aad ka fogaataan goobaha ay degan yihiin ciidanka dowladda federaalka.
Sidoo kale waa inaad ka fogaataan goobta uu degan yahay Aadan Madoobe oo ah madaxtooyada. Garoonka waa inaan sidoo kale diyaaradaysan kasoo degi karin. Sidaasi ayay taagan yihiin oo hoobiyaal ayaan ku garaacaynaa diyaaraddaas iyo rakaabkeeda, waxay gaarana annagu mas-uuliyadda ma qaadayno ama mas-uul kama nihin ayay leeyihiin. Sheekadu halkaa markay gaartay marka shacabkii cabsi ayaa soo wajahday. Kuwo waxay iskugu jiraan marka ku biiray oo isku dhiibay ama iska dhiibay dhanka iyo sidoo kale ciidanka Lafta Gareen, iyo sidoo kale kuwo cabsi habeen iyo maalin ku nool ayay dadkii u kala baxeen, waxayna xaaladdu taagan tahay isla halkaasi. Waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay idinla tahay?
Mudane madaxweyne, mudanayaal, caawa waa habeen taariikh cusub inoo bilaabatay. Adduunyada sideeda waxaa la yidhi isbebedelka yay kaga duwan tahay layidhi aakhiro, dadka saasay kuma mahadaan. Caawa oo ay taariikhdu tahay 20 bishii lixaad 2026, habeenkii koowaad intii dowladdeena hadda jirta la dhisay, shir xaflad la qabanayo oo madaxda qaranka wada joogaan, oo magacii aniga marka hore laigu ogaa guddoomiyaha golaha shacabka isu bedelay hogaamiyaha maamul dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isbedel kheyr qaban ah Ilaahay ha ka dhigo. Runtii waxaan u mahad celinayaa aniga oo magacayga iyo kan ummad aan mathalay anigoo ku hadlaayo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha ugu sareeyo, muddadii 40 sano hoogo aan soo joognay sidii sharafta badnayday oo maaragtay ixtiraamka iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo dowlad dhiska lahaa aan usoo wada shaqaynay, gaar ahaan baarlamaanka labadiis aqal, xildhibaanada maaragtay mathalayay iyo guddoonkoodii, ayagana si gaar ah yaan u mahad celinayaa. Intaas kadib si gaara haddana waxaan ugu mahad celinayaa xubnaha golaha shacabka oo maaragtay si gaar ah marka baarlamaanka kala fadhiisto hay-ad aan si gaara u mathalaya aan kasoo jeedo, xilka aan u hayeyn ii doortay ahaana si gaara baan ugu mahad celinayaa. Sida la wada ogyahay, baarlamaanka 11aad taariikh cusub yuu dalka u dhigay, taas oo ah kow waxaa ah labada aqal siday u wada shaqeeyeen, usoo wada shaqeeyeen, muwaafaqada lahayd, xilkaasnimadii dowladnimada ku jirtay ay usoo shaqeeyeen, oo dalkeena laga gartay horumarka uu gaaray iyo dowlad dhiska meesha uu gaaray, shuruucda maaragtay muhiimka ah lasoo ansaxiyey, wax kasto dalkan caqabadka ahaan Ilaahayna ugu makanay laga gudbay. Runtii waa u mahad celinayaa. Haddaan la helin baarlamaan sidaa u shaqeeyo, guulahaas lama gaari lahayn. Waxaan ogahay baarlamaankii sagaalaad oo kumeel gaarnimada laga baxay ilaa kii 10aad, kulla shuruucdaas xukuumadda waa ka heli jirtay, baarlamaanka culeys ku noqotay in maaragtay guulahaas la gaaro. Waan u mahad celinayaa. Midho dhalkii shuruucdii la fuliyey oo dastuurka ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah in maaragtay guddoomiyihii golaha shacabka lagu abaalmariyo hogaamihii ugu horreeyey codka dadweynaha lagu soo doortay inuu caawa meeshan maaragtay lagu sagootinayo si maamulkiisa u aado. Arrintaas waa taariikh cusub oo Soomaaliya u bilaabatay 60 sano, 60 sano kadib, maaragtay in uu yimaado hoggaan sare hoggaamada dalka ka mid ah, maaragtay inuu ku guulaysto asiga xildhibaanadiis codka dadweynaha si toosa in lagu soo doorto. Waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu isteedada harsan iyo dowladda federaalkana jidkaas in Ilaahay u fududeeyo dalkeena, jidka oo lugta saaray oo maaragtay cusub oo maaragtay adduunyadii gadaalkeena dowladnimo qaadatay, barnaamijyo horey ugu guulaysteen, anagu istaakalooyin iyo dagaalo sokeey iyo lugooyo badan aan ka gaari weynay oo Ilaahay maanta nagu makaniyey oo noo bilaabatay isteedka ugu horreeyey hadda ku soo baxay xildhibaanadiis iyo madaxdiis. Ilaah baan ugu shukrinaynaa, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa isteedada noo harsanna in arrintaas Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rajaynayaa dalkeen inuu intaas hadda kadib inuu gadaal u laabanin, yacni waxyaalihii oo duruufaha kalafaayeen oo nidaamka dawliga khilaafsanaa inaan dib looga laabanin.
Oo horey loo socdo, taasaan rajaynaya haddii aan leedno. Mudane madaxweyne, mudanayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahadcelinayaa federal systemka la qaatay. Waxaan rabaa waxyeer fasalaada inaan ka bixiyo. Waad ogtihiin state aan ka soo jeedo, shacabka meesha u badan waa dadkii laga maqlay dalka inuu noqdo federal system. Runtii taas waxaa la dhihi karaa arrintaas Soomaalida markii hore uma riyaaqsanayn, laakiin markii dambe oo la burburay, dhibaato la karay, la kufay, la kacay, arrintii ayada ahayd waxay noqotay arrin loo aayay, yani keliya dowladnimo sax ah oo shacabka kalsooni ku wada jiro, yacni xuquuqdiis inuu ku helo inay noqotay oo maanta Soomaaliya la qaadatay. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa in dadka qaar u fahmin, maadaama isteedidii madaxdooda la yidhi madaxweyneyaalaad tihiin, inay u qaadanin inay dowlad gaaray noqdeen, ay ogaadaan hal dowlad Soomaaliya inay ka jirto oo federal system ah. Khilaafaadka maaragtay federaalka aada u malaynaysid in uu fududeeyey, federaalka maaha dhibaatada, shakhsiyaadka siday u fikiraan ayaa dhibaatada keentay maahayna. Federaalka ma aha mid dhibaato ah haddii macnihiis la isla fahmo. Federaalka waxaa loola jeedaa in adeeg la daadajiyo, man caasimada laga bilaabo ilaa tuuli in la gaarsiiyo, shacabkasa toos ee looga adeego ayaa looga talagalay. Laakiin walaalaha u fahmay in maaragtay khiyaar leeyihiin dowladda Soomaaliyeed inay ku jiraan, inay ka baxaan ba ay u bannaan tahay, dadka u fahmay waan ka waaninaynaa. Soomaaliya ma kala maaranto, hal dowladda dalkan ka jirta, in la is aamino, ciddii wax dhabsatana wada hadal iyo wanaag iyo walaaltimo la isugu yimaado. Soomaaliya oo Ilaahay laandheere ka dhigay, laangaab laga dhigin oo koox koox loo kala jarin, taas baan ka codsanaya dadka walaalaha. Caawa runtii hadal dheer kuma talagelin, keliya waxaan rabaa in maaragtay mas-uuliintii dhammaan xilal kasta ay kala haayaan sida sharafta badan 40 sano usoo wada shaqaynay, maadaama statekaan u guuraayo oo maaragtay la iga rabo inaan yani aan galo marka koowaad in maaragtay caleemasaarkii la sameeyo, dowladdii la dhiso la iga rabo, muddo kooban ii harsan tahay. Hataa waxaan maaragtay sugi waayey in guddoonkii la doorto, maaragtay yani degdeg daraaddeed. Kheer Allaha siiyo guddoomiye ku-xigeenadayda oo runtii waaye arag ah, si sharaf aan u wada shaqaynay, ayagaa ku filnaaday ilaa doorashadii guddoomiyaha laga qabanahayo inuu waajibaadkooda ka adag yihiin oo golihiina ay hogaamin karaan anigoo og. Sidaa daraaddeed baa maaragtay arrinta usoo dejinay. Waxaana maaragtay Ilaahay ka rajaynayaa doorashadana guddoomiye daacad ah, meeshii hore xaaladda ka socotay kasii horumariyo in ay Ilaahay waafajiyo. Waan u mahad celinayaa labada guddoomiye ku-xigeen oo maanta guddoomiye ku-xigeen koowaad aan xilku ku wareejiyeyna, in maaragtay yacni in marna la dareemin, waa ogahay lama dareemi karo inuu guddoonka kala maqan yahay, marna dareemin oo waajibaadka buuxiyeen baan ayagan u rajaynayaa. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muddo dhow waxaan rajaynayaa maaragtay in waajibaadkii la ii doortay ana aado. Mar kalena Ilaahay idinkiis dadka intoodii badan ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha inaad sida camal usoo camartiin waa idinka rajaynaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.